Waxaan ka mid ahay customerka meheradan Alnajax, muddo 10 sano ka badanna waan ku xidhnaa.
Waxaan idiin soo kordhinay qaybtii online-ka ahayd, idinkoo online ahaan wax ku iibsanayo, weliba bartaad joogtaan laydinku keenayo.
Ganacsatada meheradaha ganacsi ka furtay suuqa casriga ee Hadhwanaag Mall ee magaalada Hargeysa ayaa macaamiishoodii ugu bushaareeyey inay halkaasi ka heli karaan, islamarkaana ay ka adeegan karaan, iyagoo sheegay in inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna qiimo dhimis ballaaran macaamiishooda u sameeyeen. Meheradaha cusubeed laga furay suuqa Hadhwanaag ayaa iskugu jira meheradaha loo yaqaano jamjamta ee iyagu iibiya noocyada kala duwan ee cosmeticska, dharka iyo elektroniga. Ganacsatadan oo macaamiishooda fariin u dirayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore Saab TV aad iyo aad baan u salaamayaa oo nagu soo booqtay suuqa Hadhwanaag, gaar ahaan meheradaydii Alhidaaya two ee lagu yaqaanay cagaarka Cagaweyne. Branch baan halkan ka furnay. Macaamiisha waxaan leeyahay kusoo dhawaada suuqa Hadhwanaag iyo meherdii Alhidaaya two eed ku taqaaneen cagaarka Cagaweyne. Branch baan ka furnay cusub Hadhwanaag suuq. Insha Allahu macaamiisha waxaanu sameynaa discount wanaagsan inta iidda iyo iidda kabacdiba. Markaa macaamiisha waxaan leeyahay halkaa ciddii danaynaysaba kusoo dhawaada iyo suuqa cusub insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay de Alhidaaya Store wada arkasaan, meherad cusub baan idin furnay oo qurux badan, ay noocaad ka helaysaan bagaashka jilmadiisii, cadarada jilmadeedii.
Bulshooyinka reer Somaliland waxaan ugu bushaareynayna inaanu meheradihii ka furnay qeybtii jumladda iyo jumjumka suuqa cusub ee Hadhwanaag. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qiimo jaban, alaabtii oo jumlada iyagoo tafaariiqa, dharkii ciidda, qeybii dharka ciidda, waxay carruurta ku ciyaaraysay, cosmeticgii, gariimadii, cadaradii, shaawaradii, xiliyadii kuleelkana waa lagu jiraa. Waxaan leeyahay xoog ha looga warhayo Hadhwanaag Market, suuqa weyne Hadhwanaag Market oo ay ku taallo meherada Udugsame Cosmetics. Macmiisha waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Waxaan ku dhowahay TV-ga iyo meheradda magaceedu waxa weeye Faris baa leedaa. Waxaa ka soo guurnay waa suuqii hoose Waaheen, haddana waxaa weeye suuqan cusub ee Hadhwanaag. Alxamdulilah, suuqii waa aragtaan, aad buu bilicsan yahay, aad buu furan yahay, aad buu shaqaynayaa. Xaamigiisa iyo waxa weeye quruxdiisa iyo waxa weeye waan macaamiishii waxa weeye aad ugu soo dhawaadaan leenahay. Waad aragtaan suuqii wuu furan yahay, waa idii furan yahay, marxab baan leenahay meel kasta aad joogtaan. Waxa weeye qiimo dhibis wanaagsan iyo waxa weeye shaqaale hufan iyo waxa weeye alaabo wanaagsan oo waxa weeye aad u fiican oo tayo sarreeya. Waxyaabadaasoo dhan hadduu Ilaahay ka dhigo bulshada waxaanu leenahay Hargeysa iyo gobollada iyo jiidahaba soo dhowaada, aad baa u Hadhwanaag ku soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Meheradda waa Allow barakee. Markaa halkan Hadhwanaag baan soo gallay. Dadweynaha igu xidhnaa ee macaamiisheeda waxaan ka codsanayaa inay Hadhwanaag igu yimaadaan insha Allah. Markaa waa adeeggii oo dhammaystiran waan haynaa, shiidkii iyo wax walba waan haynaa, alaabtii oo dhammaystiran, qiimo dhimis ballaaran baan samaynay insha Allah.
Intaa wax dheeraadaan ku daraynaa waxa weeye waxaan idiin soo kordhinay qaybtii online-ka ahayd, idinkoo online ahaan wax ku iibsanayo, weliba bartaad joogtaan laydinku keenayo, iyadoo meheradda dambe aanu furnay aada loogu sameeyey qiimo dhimis. Sidoo kalena waxaan ku iri qof walba meeshuu joogay iyo meherad iyo meeshuu doono kasoo dalbaran karaa, gobollada hadday noqoto magaalada gudaheeda hadday noqoto, dhammaan laydinku keeni doono hab free ah.
Walaal, meheradayda waa Najax. Waxaanu ku noolaa suuqa weyn, suuqa cusub ee Hadhwanaag. Waxaanu kasoo guurnay masaajka Nakhil agtiisa. Hadda waxaan degannahay suuqa cusub ee Hadhwanaag moolka ee kusoo jeedka masaajidka. Waxaan u sheegay macaamiisha inaanu qiimo dhimis sameynay. Waxaan kaloo u sheegaya asxaabta dadka igu xidhnaa, macaamiishaydii, inaan qiimo dhimis ballaaran sameynay itemyada cadaraanta, gariimiyada, adu kullu. Marka waxaan u sheegayaa inaan macnaha intaas 10-ka bisha inuu qiimo dhimistu soconaysa insha Allah. Waxaan leeyahay ha mogaanina suuqeena cusub ee Hadhwanaag.
Walaa magacaygu waa Najax. Waxaan ka mid ahay customerka meheradan Alnajax, muddo 10 sano ka badanna waan ku xidhnaa. Iminkana qiimo dhimistii baanu ka qayb qaadnay, qiimo dhimis fiican bay noo samaysay, alxamdulilah. Marka horena xaggaasaan ugu hay, iminkana Hadhwanaag baan ugu yimid.
Waxaan kusoo dhaweynayaa customerka, macaamiisha sharafta mudan Alnajax Store inay ku u wareegtay Hadhwanaag Supermarket, isla markaana adeegyadii aan ku qaban jirnay meheradeennii hore ee ku taalay suuqa weyn ee Waaheen, Inaanu soo wareejinay Hadhwanaag Hotel halkii la odhan jiray, oo imika laga dhigay suuq weyn oo casriya oo adeegyo badan aan idiin hayno, oo ay ka mid yihiin agabyadii iidda, cosmeticgii, cadaradii, perfumeskii, oo aan discount fiican customerska u samayn doono insha Allah biidnillaah bisha Rabadaan ee barakaysan awgeed. Saa daraaddeed fariinta koowaadaan dirayaa waxa weeye dhammaan customerskii meheradda Alnajax ay hadda ugu soo hagaagayaan suuqa Hadhwanaag ee cusub, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan sidii hore iyo si ka wacan ugu adeegi doono. Halkaas bay ugu soo hagaagayaan insha Allah biidnillahi tacaala.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa meheradeeda cusub aan ka furnay Hadhwanaag Mall, Astaan Electronic. Waxaad ka helaysaa moobiladii, saacadihii, cadaradii, adigu waxyaabihii electronigii oo dhan ayaad naga helaysaa discount ku jira. Waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan iyo dee adeeg hufan. Kusoo dhawaada mar kastaba.
Carwa Dubay waxay nooga furtay suuqa Hadhwanaag qaybtii saddexaad. Macaamiisha waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada.
Meheradda magaceedu waa SKN Electronics oo branch cusub idinka furtay mallka Hadhwanaag. Markaa macaamiisheedii hore nagu xidhnayd waxaan idin leenahay soo dhawaada. Intaa iminka ka hadhay dee ciidda, qiimo dhimis aad baadhan baan idiin sameynay. Waxaanu idiin haynaa toyska carruurta ku ciyaarisay, dhammaan agabkii guriga sida electronigii, jaajaradii, qaybisooyinkii, adigu dhammaan electronic oo dhan oo xaafadda looga baahnaa, sida qasaaladihii, marwaxadihii, wax kasta waad naga heliysaan. Branchka cusubna waxaanu idinka furnay mallka weyn ee Hadhwanaag.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.